Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Football Now. Ala waxaan kusoo qaadanaa sheekooyin kubadda cagta haatan dhacayaan iyo qodobada ciwaanaha siman 24 saac ugu dambeysay. Headlineskana waxaa qaadanaya goolhaya Gianluca Donnarumma oo ku dhawaaqay ka tegitaanka Paris Saint-Germain xilli caawa kooxdiisa iyo UEFA Super Cup ay wajahayso naadiga Tottenham Hotspur. Sidoo kale headlineska waxaa qeybka Alexander Isak iyo sababtii uu kaga guuray guriga Newcastle ka degnaa oo shaaca laga qaaday, ee Liverpool oo diyaarinaysa dalabka ugu dambeyn ay ka gudbiyaan Swedishkan xaaladda adag ku jiro. Waxaa kaloo headlines qayb ka noqona ugu dambeyntii Jack Grealish uu ka baxsaday xabsigii Guardiola uu geliyay, wuxuuna ku biiray kooxda Everton, halkaasoo kasoo jabhadeyn doona ninkan Ingiriiska ah. Waxaa kaloo headlineska qeybka difaaciga Jarmalka ee Malick Thiaw ee ka tirsanaya kooxda AC Milan wuxuu si rasmi ugu biiray naadiga Newcastle. Milanna lacag 40 milyan oo euro ay dhaafsadeen. Waxaan sidoo kale barnaamijkan akhyaari kusoo qaadan doonaa diyaargarowga lagu jira caawa UEFA Super Cup gudaha Talyaaniga lagu ciyaara, tababaraha Spurs Thomas Frank oo hadlay, midka Paris Saint-Germain hogaamiye Luis Enrique oo hadlaan. Barnaamij kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay ee suuqii, arrimo kaleeto. Ka bogasho wacan barnaamijkeena Football Now. Saaxiibayaal, waxaan barnaamijkeena ku bilaabeynaa dood iyo muran xoogan ka jirta kooxda Paris Saint-Germain gudaheeda, ayagoo diyaargar ugu jiraan Super Cup-ka caawa. Yurub waa u tegi doonaa, laakiin goolhaya Gianluca Donnarumma iyo wakiilkiisa waxay ku dhawaaqeen inay isaga tagayaan Paris Saint-Germain, chapterkiisana uu soo ilaaday. Ninkan wuxuu dhahay Paris waa laga saaray, xoogaana laga diraa, ee kooxda inaan joogaa rabo. Wuxuu dhahay shakhsi ayaa ka dambeeya ka dirista kooxda laga diraayo iyo go-aan hal shakhsi uu gaaray ee naadiga. Wuxuu dhahay aniga waa jeclay, 4 sano waxaan kusoo qaatay, dhahay, guulo dahabi ah. Sidoo kale tan waxaan rabaa ka dhawaaj inaan sanado badan sii joogo. Xitaa wakiilka Gianluca Donnarumma wuxuu leeyahay waxaan gaarnay aan dhahna mushaaraadkan dhimanaa qandaraas ku dhihana la siiyo, laakiin meesha waxaa ka taliya ka dhawaajiyay Luis Enrique oo dhahay ninkaanata kooxda ma sii joogay, waa ka raacdeynaya. Gianluca Donnarumma wuxuu leeyahay aadan kaga xumahay, waa niyo jabsanahay. Xilli ciyaareedka hore waxaan usoo dhintay, u dagaalamay oon kooxda u qaaday Champions League. Caawa Super Cup-ka la ciyaaray, wuxuu leeyahay waxay ahayd in anaga goosha koowaad gala, laakiin waa la ii diido dheh. Xitaa wuxuu dhahay hadda ma aqaana sida aan taageerayaasha ku macsalaameyn doono. Ciyaarta Sabdiga soo socota Nantes ee wajahan bilaawashada French Ligue 1 ayuu dalbaday, laakiin Luis Enrique wuxuu dhahay ninkan dib dambe kooxeeda uguma soo laaban doono. Kani waa 26 jir, hore AC Milan goosha ugu jiri jiray. 4 sano ayuu Paris Saint-Germain la joogay. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadan Triple Cup ayuu kula guuleystay. Saa darteed hadda waayihiisi wuu soo ilaaday kooxda Paris Saint-Germain. Parisna waxay soo qaateen goolayaha lagu magacaabo Lucas Chevalier oo kasoo qaateen dhankaasi kooxda Lille, weliba 40 milyan oo lacagta euro ayay kusoo qaateen. Gianluca Donnarumma iyo Paris Saint-Germain waxay isku qabteen arrimaha qandaraas kordhinta. Mushaar waali ayuu ninkan dalbada, Paris way ka diideen. Sidoo kale tan Luis Enrique wuxuu dhahay ninkan gabi ahaanba laga fasaxay, ma anfacay marba haddii uu keenay sheekadii Mbappe iyo ka badbadinta, taasoo ninkan aad uu kaga niyo jabay. Wuxuu leeyahay "I'm disappointed, I'm disheartened", waa niyo jabsanahay. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay waa qalbi dilaacay, kooxdan u dhimanaya ayaa xoog laga saaro, naadiga laga raacdeynaya. Qandaraaskiisa haatan waxaa u dhiman 12 bilood ka yar. Halkee ayuu ninkan aadaya, saaxiibayaal? Waxay u badan tahay labadhamaadkiisa inay noqon doonto kooxda Manchester City. Cityna waxaa laga rabaa inay baxshaan lacag gaarayso 50 milyan oo lacagta euro ah ama 40 milyan oo euro, waa lacagaha ee dul dhigtay kooxda Paris Saint-Germain. Man City mar dhaweed waxay kasoo bixiyeen 31 milyan oo pound goolayaal lagu magacaabo James Trafford. Haddana waxaa qasab inay Gianluca Donnarumma soo qaataan, laakiin before Donnarumma aysan keenin ka hor waa inay fasaxaan goolhaya Ederson, kaasoo mushaar waali 200,000 oo pound ka qaato. Xeraan mushaarka Ederson inay ku wareejiyaan Gianluca Donnarumma, at least 100 ay ugu daraan si uu u qaato 300,000 oo pound. Ninkan waxaa waa beebeen ma yeelaya Donnarumma, mushaar waali ayuu rabaa. Gianluca Donnarumma intii uu joogay kooxda Paris Saint-Germain wuxuu u saftay 161 kulan, 4 sano uu kooxdan u ciyaaray. Milan ayuuna kasoo tegay 2021, xilligaas uu si free kaga soo tegay. Intii uu Paris Saint-Germain joogay wuxuu kula guuleystay afar jeer French Ligue 1, laba jeer wuxuu la qaaday French Cup, saddex jeer wuxuu la qaaday French Super Cup.
UEFA Champions League wuu la qaaday. Saa darteed marka ninkan xulka Italy kula guuleystay Euro 2020 oo 2021 la ciyaaray, new chapter u bilaaban doona, laakiin si qaraar ugu bilaabanaa maadaama isku dhaceen Luis Enrique, kooxdan uu ka saaray, xaalad adagna uu gala. Marka haddii uu jiro goolhaye caan ah, sidoo kaleeta bilooyin ka hor adduunyada haystay, ciwaan qurux badan kasoo baxaya, haddana ciwaan aan wanaagsaneyn kasoo baxay, waa Gianluca Donnarumma oo isku dhaceen macalinkiisii kooxda Paris Saint-Germain ee dhan. Annaga meesha annaga atoore ka imaane, qof atoore kaleeta ma jiro, taasna banaanka lagu dhigay. Marka xaalad adag ku jira hadda ninkan. Waxaan sugan doonaa siduu isku furdaamiyo iyo inuu Man City ku biiro, iyo sidoo kale Paris Saint-Germain lacagaha ay ku rabaan hoos inay u dhigaan, inkastoo tababaraha Paris uu dhahay ninkan waa sidaa u fasaxay, iguma soo laaban doono ka dhawaaji. Marka waa kiis kaleeto oo hadal hayntiisa wato. Soo dhawaada, aragtidiina ka dhiibta, saaxiibyaal. Markaan waxaan soo qaadanaynaa ciwaanada ee transferka qeybka. Ugu dambeyntii Jack Grealish waa ismeelay asigan xabsiga Guardiola uu ku hayay uu ka baxay. Xilli ciyaareedka hore toddoba kulan oo keliya lagu soo bilaabay Premier League. Sidoo kale tani Club World Cupkii dhawaan soo ilaada kooxda waa laga reebay ninkan. Tashaa la dhehe ninkii 100 milyan oo pound ay kasoo bixiyeen kooxda Man City 2021, Aston Villa kasoo qaateen. Hadda wuxuu ku baxay qaab amaah ah markii la waayo koox gadato, naadi kasta gacan ka taagta kan nagu malsiraas ugu hayeen. Hadda Everton gateen, saaxiibyaal. Evertonne amaahay ku qaateen, laakiin hadduu anfaco xilli ciyaareedka dambe waxay ku iibsan karaan lacag gaarayso 50 milyan oo lacagta poundka ah. Jack Grealish mushaaraadkiisa 60% ka badan waxaa bixin doonta kooxda Everton, asigoo ku dhawaa 300,000 oo pound ka qaato naadiga Manchester City. Ciyaaryahankan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu diyaar u yahay inuu tanaasul badan sameeyo si uu u noqdo haliyey kooxda Everton ay ku faanaan. Wuxuuna qaatay number caan ah, nambarka 18aad oo lagu yaqaano Wayne Rooney iyo Paul Gascoigne oo kooxda Everton guula dahabi la gaarin. Wuxuu dhahay nambarkan waxaa inuu cadaalad falo, sababta wuxuu waxaa xiran jireen laba ciyaartooy Ingiriis oo my favorite players oo nambarka 10aad ka ciyaari jireen iyo nambarka sagaalaadba, Wayne iyo wuxuu dhahay Paul Gascoigne. Waxay kooxdan u qabteen uma qaban karin, laakiin taleefanaan kala hadlo waxaa dhahu dhahay at least nambarkaan qaadana, waxaan rabaa inaan nambarkan u dagaalamo. Saa darteed wuxuu leeyahay marka nambarkan nambar culus waa wuxuu ah, laakiin nambar bannaan. Haddana sharafa iyo towle laba aan weligay taageeri jiraba inaan xiran doono nambarka ay ku ciyaareen. Kadibna garoonka cusub ee kooxda Everton furatan uu doonaya ninkan inuu wacdaro ka dhigo. Jack Grealish tayadiisa laiskuma haysta, laakiin waxaa laga rabaa oo keliya inuu buuqa madaxa ka saaro oo usoo jeesto caawinta kooxda. Haddii uu midaas sameyno, hubanti ahaan waxaa le koobka adduunka 2026 xagaaga dambe Ingiriiska waa u raaci karaa. Thomas Tuchel hore ugu ballan qaaday Jack inuu squadkiis ku darsan doono, maadaama uu yahay ciyaaryahan waay arag ah, City sanado badan koobab la qaadaya. Sidoo kale tan laga warqaba ninkan intii Man City uu joogay xitaa Champions League kula guuleystay. Nin waxaa waa experienced ah, winner ah, kaliya u baahan inuu buuqa ka baxo oo hadda chapterkan cusub u bilowday ka faa'iideysto si uu u noqdo marka star isku kalsoon oo kooxdiisa caawin karo. Saaxiibyaal, saxiixda rasmigan sii wadeynaa oo lasoo bandhigay waxaa qeybka akhyaari Malick Thiaw ama Malick Thiaw oo kooxda Milan kasoo tegay, Newcastle ku biiray. Ugu dambeyntii Newcastle center back tayo wanaagsan heleen. Jarmalkan heshiiska shaqsiga hore ula gaaray Newcastle. Milan waxaa lagu wareejiyay 40 milyan oo euro, 36 toos loo siiyey, afar gadaal laga siin doono. Malick Thiaw markii lasoo bandhigana qaab oo stylish loo soo bandhigay. Difaacan Jarmalkan wuxuu sheegay garoonka caanka St James Park inuu soo jiitay xiisaha u qabo Premier League. Xagaagan mar wuxuu ku biiri raba kooxda Como, uu iska diiday. Ugu dambeyntiina Newcastle haatan 24 jirkan kusoo qaateen 30 milyan oo lacagta poundkan. Waa ciyaaryahan lugta ku ciyaar yaqaano, difaacashadiis aada u fiican tahay, horena Schalke 04 ugu ciyaari jiray. Wuxuu noqonayaa saxiixa afraad xagaagan ay sameyso kooxda Newcastle, ayagoo hore usoo qaateen Anthony Elanga oo ay kasoo bixiyeen 55 milyan oo lacagta poundka ka imaada Bournemouth. Aaron Ramsdale amaah waxay kaga soo qaateen Southampton tii Serie B da ku laabatay, iyo Antonio Cordero oo si free ah kusoo qaateen. Wuxuu qaatay nambarka 12aad. Kadibna wuxuu dhahay Malick Thiaw: "Aadaan ugu faraxsanay imaanshaha halkan. Newcastle waa koox weyn, ma sugan kariyo," ka dhawaay, "tababarka inaan bilaabo, kadibna ciyaartooyda cusub, staffkii, macalimiinta aan barto. Kadibna waxaan rajeynaya," ka dhawaaji, "gudaha garoonka inaan soo galo St James Park anigoo ku ciyaaray, arko taageerayaasha Newcastlena ee ii sacabatumaya." 3 xilli ciyaareed oo ciyaaryahankan joogay kooxda Milan wuxuu kula guuleystay Super Cup kula guuleystay. Xataa hadda ka hor Real Madrid isku dayeen qaadashadiisa. Waa ciyaaryahan weli development sameynaya, wuxuuna qayb ka ahaa ciyaartooydii xulka Jarmalka ee 21 jirada ee koobkii Euro Under 21 ku guuleysteen 2021. Intii uu joogay Malick Thiaw kooxda AC Milan wuxuu u saftay 85 kulan. Sidoo kaleetana hadda wuxuu sheegay inuu bilaaban doono chapter cusub. Wuxuu u mahad celiyey kooxda AC Milan sida u horumariyeen iyo waayihii wacnaa uu San Siro ku qaatay. Ciyaaryahankana, daawadayaal, hadda waxaa sheegay in macalin Allegri xitaa uu isku day inuu celsho, ugu dambeyntiina wuu iska diiday. Haddana 5 sano contractii kooxda Newcastle u seexay Malick Thiaw. Markaa nasiib wacanaan leenahay. Wuxuu ka mid yahay marka headlineska ciyaartooyda sameynayaan.
Oo haatan aan soo qaadanayno. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Renato Veiga oo difaaca kaga dheela kooxda Chelsea Blues. Xitaa hadduu ka dhaacmo Levi Colwill, qorshahooda qeyb kamaha. Sidaa darteed kooxda Borussia Dortmund Portugiiskan qalqaala ugu jirto. Difaacyada dhex wuu ka ciyaari karaa, garbaha difaac uu ka dheli karaa, qadka dhexaa loo adeegsan karaa. Wiilkan weli horumar ayuu sameynaa. Xilli ciyaareedka hore kooxda Juventus ayuu qeybaha dambe la joogay, si fiican uu markaas u caawiyey, laakiin Juve waxay awoodi waayeen lacagaha Chelsea ay ku rabtay gaaraya 40 milyan oo lacagta euro inay ku qaataan ninka lagu magacaabo Renato Veiga. Hadda Borussia Dortmund baahi deg deg ay qabaan, sababta waxaa ka dhaawacmay Niklas Süle oo dhaawac dheer gala, difaaca dhexe kaga ciyaaraya. Saa darteed marka waxay weydiisteen Chelsea in ciyaaryahankan amaah lagu siiyo. Bluesna amaah maba rabaan, ninkii baxa waxay rabaan toos inuu kaga tago, dib dambe loola xiriirin. Wadaxaajoodka waqti uu qaadan doonaa, laakiin Sky Sport Germany waxay leeyihiin ciyaaryahanka dhankiisa xitaa inuu kusoo biro dhankaasi marka la fiirsho Dortmund diyaar uu yahay. Waa koox shacbiyad ballaaran leh. Garoonka Signal Iduna Park toddobaad kasta waxaa kasoo muuqdaan 80,000 oo taageerayaal ka badan. Saa darteed marka Veiga xiiso u qabaa ku biritaanka Dortmund. Weli waa 22 jir dhalinyaro eh, lugta bidix ku ciyaari karo, center back dheeli karo, number 6 ka ciyaari karo, garabka bidix dheeli karo, laakiin Chelsea waxa uu ay chance u hayaa ma jirto. Ninkan FC Basel Blues kasoo gateen 2 season ka hor, wuxuuna ugu fadhiyaa lacag gaarayso 12 milyan oo euro. Qandaraaska kula jiran wuxuu ku egyahay 2031. Saa darteed marka Chelsea isma waale, soo xirabaan wiilkan inay lacag fiican ku helaan, kadib ayay fasaxi doonaan. Waxaan sugan doonaa marka wadaxaajoodka labadan kooxood u bilowday halka uu ku dambeyn doono, xilli Renato Veiga uu kamid yahay xidigaha kooxda culeyska ku hayaan ee aan loo baahnayn. Markaan aragnaba wixii kasoo kordho. Saaxiibayaal, barnaamijkeena Football Now toosa u daawanaysan, gaar ahaan qaybta Facebook pageka. Markaan waxaan soo qaadanaynaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak. Newcastle guriga uu ka degnaa ninkan uu ka guuray. Sidoo kale tan Liverpool wuxuu le: "War i badbaadiyay, aniga hotel intaan kadib ma degnaan kari, qarasha igu socdo." Sababta ugu weyn oo guriga degnaa kaga guurina xitaa dhaca ku batay. Maalin caday xitaa guriga uu degnaa waxaa loo geystay ninkaneeto dhac. Marka wuxuuba ka shakiyay taageerayaasha Newcastle, wuxuu isla maalinta cadba ama guriga inta galaan wax kasta kaa qaataan. Sababta waxaa le ninkaneeto guriga quruxda badan oo Newcastle ka degan yahay bil kasta wuxuu bixiyaa 7,000 oo pound oo kiro ku degan yahay. Waa 7,500 oo dollar, 8,000 oo dollar bil kasta ka dhiibaa guri aad u qurux badan oo VIP house oo dhankaasi Newcastle uu ka degan yahay. Laakiin maalmihii ugu dambeysay waxaa la sheegay ninkaaneeto in loo geystana dhaca kala duwan. Markastoo banaanka aadaba gurigiisa lasoo galaya, waxaa laga qaadanaya maalinta cad waaye. Saa darteed marka waa shakiyay Isak, wuxuu dhahay: "Bixitaanka aan baxay maa lagu xumeynaa, ma aqaani." Hadda wuxuu taagan yahay waaba ka guurodha guriga, waxay la raba hala dhaco. Alexander Isak kooxda Newcastle wuxuu kusoo biray xagaagii 2022, markaasay kasoo qaateen kooxda Real Sociedad, waxayna kusoo qaateen lacag gaaraysa 63 milyan oo pound. Haddana ninkan haddii uu baxay waxay duldhigeen 150 milyan oo lacagta poundka ah. Isak, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha gurigiis laga xado waxaa kamid ah waxyaabaha jewelry loo yaqaano ama xariirta ah oo ku fadhiya 68,000 oo lacagta poundka ah. Waxaa sidoo kale laga qaatay lacag cash oo gaaraysa 10,000 oo pound. Bishii Abriil tuuganimo loo geysta, mar kale hadda kusoo laabtay bishan gudaheed waxaa laba jeer ku dhawaad ayaa dhac loo geystay Isak. Marka waaba shakiyay ninkan, wuxuu taagan yahay Newcastle haddaan idinka taga idin dhaho hantida guriga ii taal xitaa miga qaadanaysa. Ninkan marka dhinacyadu iska fiiriyay, guriga dhammaa waaba ka guuray. Hadda waxaa leeyahay marka tilaabadan u qaada laba arrin baa isugu jirtaa: arrimo amni iyo sidoo kale dabcan arrimo ku aadan siduu kooxda kaga tegi lahay. Ciyaaryahankana Newcastle kulamadii pre-seasonka qayb ma uusan ka ahayn, xitaa tababarka kooxda inuu la qaato waa loo diiday. Kulanka hadda ugu soo horeeya Aston Villa ee wajahan Sabdigana qayb kama noqon doono. Wuxuu baaq u diray kooxda Liverpool, uu leeyahay: "War mar labaad miis kusoo laabta wadaxaajoodka." Liverpool markii koowaad dalab gaaraya 110 milyan oo pound ayaa laga diiday iyo 10 ay gadaal ka bixinayaan. Newcastle hadda waxay taageen: "Isak maba gadeeno haddii aanan la siinin lacag gaarayso 150 milyan oo lacagta poundka." Bedeladiisana weli ma soo qaadan, Yoane Wissa iyo ciyaartooy badan ee qalqaale ugu jira, Nicolas Jackson. Waxaan sugan doonaa marka Isak saga, arrinkan Alexander Isak iyo sida uu ku dhammaan doono, maadaama hadalhaynta oo kubadda cagta uu qeybka iyo barnaamijkeena kusoo qaadanayno, saaxiibayaal. Markaan aan soo qaadano tababaraha Spurs Thomas Frank waa cusub oo bilaaban doono Super Cupka Yurub, wuxuu wajaha caawa kooxda Paris Saint-Germain. Shaqadan waxaa soo qabtay ninkii Ange Postecoglou ah oo xilli ciyaareedka hore u qaada kooxdan saa ka warqabna UEFA Cupkii, UEFA Cup ama Europa League, oo si dhib badan oo kaga qaadan naadiga Manchester United. Ange Postecoglou laakiin waxaa la iska bax. Sababtan waxay ahayd Premier League dhowr iyo 20 kulan kooxda Spurs laga badiyay, waxay ku dhamaysteen kaalinta 15aad meel ka hooseyso. Macalinkan oo kooxda Brentford sanadihii uu joogay jawi fiican galsha Danishkan ayaa shaqada la wareegay. Caawana huge task u taala, shaqaan caadi ahayn. Wuxuu wajihi doonaa kooxda Paris Saint-Germain. UEFA Super Cup labadan kooxood dhex yaalo. Dhankaas iyo gudaha Talyaaniga lagu ciyaaraa garoonka loo yaqaan Bluenergy oo kooxda Udinese ku ciyaarto. Ciyaartana 10 PM, 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika caawa bilaaban doontaa. Tottenham Hotspur xitaa kabtankoodii Son ee u qaaday Europa League uu isaga tagay, maadaama 10 sano kooxda uu joogay. Wuxuu taagay meesha waa ku caajisay, dhankaasi Mareykanka ayuu aaday. Sidoo kale tana ciyaaraankooda muhiimka James Maddison waa ka dhaawacan yahay. Kooxdan xilli ciyaareedka hore 38 kulan Premier League ciyaareen, 22 kulan oo kamid waa laga badshay, kaalinta 17aad ay ku dhamaysteen, taas oo keentay suuqgal inay sameeyaan. Maxamed Kudus ayay soo qaateen, João Palhinha ay keeneen. Haddana weli waxay qalqaale ugu jiraan Savinho iyo ninka lagu magacaabo dabcan Eberechi Eze. Labadaas ayay soo qaadan rabaan si kooxdan loo Xoojiyo marka Thomas Frank tonight shaqa u taalo. Ciyaarihii pre-seasonka ee kooxdiisa ciyaartan ilaa hadda wax badan uma toosin, saa ka warqabno. Kulan ee Arsenal la ciyaaran waa iska dhiciyeen, laakiin wax kasta waxaaba kaga darnaa kulankii Bayern ee qabatay 4 gool 0 kaga badisay. Hadda xitaa macalin Thomas Frank wuxuu ku dhawaaqay ciyaaryahanka qadka dhexe kaga ciyaaro Yusuf Bissouma in kulankan uu ka reebay, caawan uu ku lug yeelan doono. Bissouma sababta looga reebay kulankan waxay tahay arrimo discipline awgeed. Macalinka wuxuu sheegay ninkan soo daahistiisa aada u badneed, marar badan u dulqaato dhow wuu iska soo daahaa, ayadoo tababarka socdo imaadaa, ciyaartooyda kan ugu dambeeya imaada. Waa dhowr maraan la hadla, wuxuu Bissouma dhaqankan jooji, maadaama dhaqankii caado uu ka dhigtay. Asigana caawa waxaa lagu ciqaabay big gamekan, eventigan weyn oo koob meesha yaalo, in laga reebo gebi ahaanba kooxda koowaad. Bissouma waxaa le marka go-aankan macalinka uu ku ganaaxay waa go-aan geesinimo ka muuqata, sababtoo Thomas Frank wuxuu rabaa in kooxdiisa ay hadda kadib awaamirta qaadato, disciplinekan la adkeeyay. Ilaa haddana kooxdan lix kulan ee pre-season ka ciyaartay weli 100% masal dhigan, inkastoo difaacyada u fiican yihiin Romero iyo Micky van de Ven uu heli karo, Vicario goosha u geli karo, Justin Odegaard kooxda kusoo laabtay, Pedro Porro. Laakiin waxaa le Paris iyo marka la fish Spurs markasta waxaa xoog badan Paris Saint-Germain, inkastoo Paris ayaga buuq ay dhexda kaga jiraan. Marka waa sugan doonaa bal, saaxiibayaal, wixii kasoo baxo. Dhankaasi waxaan tegaynaa Manchester United. Diyaargarow culus ay ku jiraan, sababtoo toddobaadka dambe waxaa u bilaabanaa Premier League, waxay wajihi doonaan kooxda Arsenal. Macalin Ruben Amorim tactical cusub uu keenaa, balaankan uu rabo inuu noqdo balaan guuliya, sababtoo Sesko iyo Cunha iyo Mbeumo lacagtooda markii la isku daro £200 milyan ku fadhiyaan. Ma rabo marka ciyaartooy £200 milyan ku fadhiyaan inay jahwareer galaan. Saddex leydan weerarka Manchester United lagu dhisi doonaa, waana saddex ciyaartooy xallin karaan dhibaatooyinka United ee qabaan. Markii loo fiiriyo xilli ciyaareedka United goolasha shabaqa gaarsiin in ay gaaraysay 44 gool, saddexdaa markii la isku daro goolashoodana 48 gool ay ka badneed. Saa darteed marka Amorim wuxuu rajeyn inuu la imaado balaan cusub oo ciyaartooydan kaga faa'iideysan karo. Qorshahan wuxuu rabaa Axadda inuu ku dilo naadiga Arsenal, ayadoo Sesko si toos uu shaxda usoo galaya. Inkastoo Sesko weli uusan kooxda kulan u ciyaarin, haddana Amorim intuu keed fadhiisiyay ma sugan karo. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa in Sesko iyo Mbeumo iyo lagu soo wada bilaabo Cunha. Manchester United xilli ciyaareedka hore waxay galeen xaaladii ugu xumeed 51 sano, worst performance ay sameeyeen, maadaama kaalinta 15aad EPL ku dhamaysteen. Haddana kooxdan waxaa ka go-an inay isbedel xoogan sameeyaan. Kabtanka kooxda Bruno Fernandes wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka nambarka dabcan ka ciyaari doona sideedaad ee kubadda soo sameyn doono. Cunha iyo nambarka 10aad ayuu ka ciyaari doonaa, taasoo ay ka dhigan tahay marka in Bruno uu deep ciyaari doono, gadaal u laaban doono si uu kubadaha usoo sameeyo, kadibna ciyaartooyda saddexleedan weerarka uu soo gaarsiiyo. By average, qiyaas ahaan, Manchester United xilli ciyaareedka waxay kamid kooxaha EPL ugu liitay oo labadii kulanba loo qiyaasayo inay laba gool ama gool dhalin karaan. Sidaa darteed waxaa le marka seasonkii dheeraa Manchester United goolasha ku dhibanayeen, laakiin Amorim hadda wuxuu rabaa in uu la imaado system cusub, formationka uu ka guuro 5-3-3-5-2 oo uu la imaado system 3-4-3, taasoo waxaa la xitaa hadduu gacanta kusoo dhigay Carlos Baleba si fiican u caawin karto, qadka dhex uu gelin karo. Laba ciyaartooy qad dhex inuu ciyaaro rabaa oo weliba uu ka dhigta haddii u suura gasho Baleba iyo ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Ugarte ama Casemiro, midka uu heli karo qadkaas dhex. Hadduu labadaas ciyaarsiiyo uu dhaho kubadda raacda dhaho, inta kalena uu dhaho hortiina u socday Mbeumo iyo Bruno iyo Cunha iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Benjamin Sesko. Marka xeraha tababarka waxbaa la isku aadinayaa. Difaacyada Leny Yoro hogaaminaya pre-seasonka wuxuu kamid ahaa ciyaartooydii ever reliable-ka ahay oo si qurux badan u ciyaaray, weliba ciyaarihii Mareykanka lagu dhelay wuxuu ahaa mid kaalintiisa qaatay. Patrick Dorgu xataa wuxuu noqday mid hadda la qabsaday. Dorgu bishii Janaayo Leja ka imaaday, galab galab iyo jahwareer uu ku jiray, koox uu la qabsan waaye, laakiin hadda ciyaarihii pre-seasonka sida uu ciyaaray Patrick Dorgu, garabkaas bidix waxaa leeyahay waa garab hadda la hubo oo wing backaas qabsan doona sida muuqato. Marka Amorim aan sugano formationkani qaabka wax u dejiyay, sida koox isugu toosto, laakiin galabka Axadda waxbaan isku aadina lagama yeelayo. Amorim shaxda hadda sii diyaar, sababta Arsenal oo Saturday u baxaysaa sal dhigatay. Hadduu macalinka marka isdhow wax tootoosi oo laga badsho ja Manchester United buuqa ku bilaaban doona. Waxaan u rajeynaa marka buuq inaysan dhexda ka gelin oo ee jawi fiican Axadda ku bilaawdaan. Bal aan sugano wixii meesha kasoo bixi doono. Saaxiibyaal, waxaan soo qaadanaa Thomas Partey. Waa ka warqabnaa toddobaadka hore wuxuu si rasmi ugu biiray naadiga Villarreal oo dhankaasi gudaha Spain ka dhisan, 2 sano contract siiyeen, laakiin heshiiskaas Villarreal waa lagu weeraray. Qolyaha u doodan xuquuqul insaanka iyo xuquuqda dumarka waxay dhaheen wax la aqbali kara maha Villarreal oo kamid ah kooxaha Yurub ugu caansan inay soo qaataan qof oo kufsi ku caanbaxay. Waxaas waa diideen, laakiin Villarreal sababta maxkamadda intuu tegay Thomas Partey ayaa dabcan waxaa la ninkan hadda dembi dhammaystiran laguma hayo, kiiskii kufsigana laguma xiri karay, fasaxa taha mar allaala markii lagu baahda lagu wacayaa, damaanada lagu soo daaya. Marka Partey hadduu maxkamad tago wax dembi lagu waayo, madaxweynaha kooxda Villarreal wuxuu leeyahay wax annaga nagula eedi karo ma jirto. 32 jirkaana 5 sano Arsenal joogay, wuxuuna dib ugu laabtay dhankaasi gudaha Spain oo 2020 uu kasoo tegay. Xilligaasna, saaxiib yaal, wuxuu ka tirsanaa, saa ka warqabno, kooxda Atletico Madrid. Markaana Villarreal ayuu ku biiray oo kamid ah kooxaha xilli ciyaareedkan cusub UEFA Champions League ciyaari doonaa. Mas-uulka kooxda Villarreal ugu sareeya Fernando Roig wuxuu leeyahay go-aanka aan qaadan waa go-aan sax ah, ciddii rabtaa iska hadasho, laakiin wuxuu leeyahay annaga sharci aan ku xadgudbin ma jirto, qof dambiilo xabsi ku Ma aanan keensan, sidoo kaleetana qof eedeysane ah oo laakiin dembigii lagu waayan keenu leeyahay. Saa darteed wuxuu dhahay Thomas Partey ha idinka raaxaysto noloshiisana. Wuxuu dhahay dabcan ha qaato kubadda cagta, haddii dembi uu kusoo baxan waa arrin kale, laakiin wuxuu dhahay annaga tilaabo walbaan qaadnay si taxadir ku dhahan ayaan u qaadnu leeyahay mas-uulkan sida uu shaaca ka qaadin. Villarreal waxay ka mid yihiin kooxaha Spain kuwooda consistencyga bandhigooda aada u wanaagsan oo aan laga weynin shanta ugu sareysa, ama Champions League ciyaaraan ama Europa League ciyaaraan. Waa koox jawi degan ku jirto. Partey waxaa la rajeynaya inuu kooxdan in badan caawin doono maadaama uu soo galayo, saan ka warqabno, dhanka qadka dhexe, sidoo kaleetana uu yahay well experienced. Saaxiib, isku soo laabana kadib waxaan soo qaaday Luis Enrique arrimaha uu ka hadlay iyo sheekooyin kale. Saaxiibyaal, Luis Enrique buuq badanaa ku furan, wuxuuna ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay Luis Enrique macalinkan Isbaanishka sababta Gianluca Donnarumma kooxdu kaga fasaxay. Wuxuu dhahay horta waa goolaya mid kamid adduunka ugu wanaagsan, kooxda wax kasta u huray, laakiin nasiib darro wuxuu dhahay waa isfahmi waane. 100% mas-uuliyadda anaa iskale wadhi ninkan kooxda laga fasaxayo. Maamulna ma lahu dhahe, ciyaartooyna ma lahan. Sidoo kale tan wuxuu dhahay Gianluca saaxiib baa nahay, laakiin aragti ahaana kala duwanaan. Macalinkan waxaa waaye baabaan ma qoran. Ninkan Paris markuu imaado wuxuu dhahay waxaan meesha joogo ciyaartooy waaweyn, magac ima anfacaan, guul haddaa rabtiin hala kala dira dadka u dhahay Messi, Neymar, Mbappe kulli markay baxeen. Ugu dambeyntii waxaan ka warqabnaa wuxuu keenay koobkii UEFA Champions League weligood aysan ku guuleysan. Haddana wuxuu Gianluca Donnarumma taagtaag ka dareema oo dhahay qandaraas ma kordhinayo iyo mushaarka qaata hala ii laba laaba iyo wuxuu dhahay marka ninkan halaga fasaxu dhahay. Sidaa darteed wuxuu leeyahay go-aanka uu ku baxayo Donnarumma anaa qaatuu leeyahay, waana ka xumaa, waa ogoo nin fiican uu yahay, laakiin ma isla shaqeyn karno dhahay. Ninkan waxaa waa go-aan hadduu gaaro waa sida uu gaaray, taas way xiran tahay chapterkaaseeto. Kadib wuxuu ka hadlay caawa naadiga Spurs uu wajahayaa. Wuxuu sheegay 2023 xilliga uu baagamundo iska ahay in Spurs loo soo bandhigay qabashadeeda, uu qarka u fuulay inuu qabto, ugu dambeyntii laakiin wuu iska diiday. Markii uu diidana, saaxiibayaal, waxaa shaqada lagu wareejiyay Ange Postecoglou oo daawadayaasha qiimo Australian ah, Spursna la wareegay, laba season Spurs hogaaminaya, xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadana Super Cupka Yurub u qaaday. Marka Banoonigu wuxuu leeyahay Enrique maalinba marxalada kusoo marsiiyaa. December 2022 shaqa la-aan noqda markuu isaga tagay xulka Spain oo weliba niyadjab uu la kulmay. Waxaa laga warqabaa in World Cupkii ay ku hareen wareegga 16aad oo Morocco ay reebtay. 6 bilood kadib shaqaa loo soo bandhigay, laakiin intuusan Paris Saint-Germain qabanin ka hore ahayd Tottenham Hotspur waxay dhaheen warkaala noo imaa, shaqadan la wareeg. Wuu iska diiday. Ugu dambeyntiina wuxuu qabtay kooxda Paris Saint-Germain. Parisna hadda guulaha uu la gaaray ee lama soo koobi karo. 6dii bilood aan nasanayo wuxuu dhahay Tottenham Hotspur ka mid ahayd kooxihii miiska isu saaray mashruuc aad u wanaagsan. Spursna wuxuu dhahay waa koox aan jeclahay, taageerayaal xamaasad badan leh, laakiin waa iska diidu dhahay sababa ani ii gaar ah. Ninkan waa la ogyahay Spurs iyo Paris meeshuu doortay, Paris uu lacagna ku doortay, squad ahaana uu ku doortay. Marka caawana waxaa le kooxda uu iska diiday ayuu qaban doonaa sida hadda muuqato. Hadduu koobka Super Cup ka qaado, waxa uu xigi doono 17da bishan Agost ama toddobaadka dambe waxa uu bilaaban doona horyaalka Faransiiska, kooxda Nantes ayuu wajahayaa. Enrique asaga xitaa qudhiisa jabaa ku dhacay maalin dhawe Chelsea koobka ka qaaday, ilaa hadda waa kasoo kaban waaya, naxdinay ku noqoto sidii afar gool loogu dhufto loogu baashaalay ciyaartaas. Kadibna kooxdiisa kulan ma ciyaarin. Waxaa xiise le marka koox aan in muddo aanan ciyaarin sidai caawa u howlgeli doontaan oo arki doonaa, saaxiibayaal. Back to transferka aan ku laabano. Nimankii Liverpool ah marka Crystal Palace daad camal u dhex marto, Van Dijk iyo Konate la arkay inaysan waxba qaban karin, isla markiiba suuqa ku ordeen agaasimayaasha Liverpool. Haddana laba difaac deg deg ayaa soo wadaa, Marc Guehi u ciyaara kooxda Crystal Palace iyo Giovanni Leoni oo ka tirsan naadiga Parma. Waa long term defender oo weliba mustaqbal dheer leh sida muuqata. Midna waa dabcan marka la fiirsado 18 jir, da'diisa 20 sano ka hooseeya, midna hadda ayuu 20ka sano gaaray. Sidaa darteed labadan ciyaartooy waxaa la aad u anfici doonaa kooxda Liverpool. Waxaan loo arkaa mustaqbalka kuwii Van Dijk iyo Konate Meesha kala wareegi lahaayeen. Difaaca Ingiriiska ee lagu magacaabo dabcan Marc Guehi, Crystal Palace kabtan u ah, ayay Liverpool horkeenaysaa, maadaama heshiiska shaqsiga ay la gaareen 30 milyan ilaa 35 milyan lacagta poundka ku qaadanayaan. Crystal Palace ma diidi karaan lacagtaas, The Times ee daabacaysa. Haddii kale xagaaga dambe ayuu si free kaga tagayaa Liverpool. Intaas kuma ekee, Giovanni Leoni oo kamid ah difaacyada Talyaaniga ugu bandhiga fiican ee Yurub ayay gacanta kusoo dhigayaan. Wiilkan waxay kusoo qaadan doonaan 30 milyan oo lacagta poundka ah. Waa difaac well presented eh, Parma xilli ciyaareedka hore ka dhex muuqday, Inter iyo AC Milan, Juventus iyo Napoli kulli ay rabeen, loo arko next Fabio Cannavaro. Asigana hadda wuxuu aqbalay ku biritaanka Liverpool. Liverpool waxay dhaheen wiilka inta gadano kooxda Parma amaha kuma sii joogaye. Macalinka lagu magacaabo Slot wuxuu dhahay qorsheyga qayb ayuu ka noqon doonaa. Liverpool waa ku saxan yihiin laba difaac inay soo qaataan. Waa ka warqabnaa xaaladda ay ku jiraan. Van Dijk iyo Ibrahima Konate keliya ma anfacayaan. Joe Gomez wuxuuba noqday isbitaalle uu noqday, sariirta kama dega dhaawaca. Quinsa waa fasaxeen. Marka season dhan arabta Premier League inaad difaacatid, Champions League ciyaarta, FA Cup, Carling Cup, not possible. Marka afar koob iyo laba center back ma soconayso. That's why marka hadda Liverpool 70 milyan oo pound suuq u gelinaya si labadan daafac deg deg usoo qaataan. Liverpool waxay credit ama amaan ku leeyihiin lacag bixintaba. Nimankan baryaha ma dhibeyso, waxaa waa targetka ee doontaanbo. Agaasimayaasha aad u shaqeynayaan, hadday noqon lahayd Hughes iyo sidoo kale mas-uulka ugu sarreeyo ee kooxda hogaamiyey Edward. Waxaa waa Liverpool isla markiiba baahida ay qabto waa laga jawaaba dhanka difaaca bulumbuli ah, labadan lagu soo kordhinayaa labadan, laakiin jimcada kama soo gaari karaan kulanka Premier League ee la ciyaaraan kooxda Bournemouth. Van Dijk iyo Konate lacnano doona dhihi doonaa wixii Palace malin ku arki karay, kaalintiina qaata. Ciyaartaasaan sugan doonaa. Laakiin hadda Liverpool waxaa waaye signing oo aan caadi ahna sameynaysaa Guehi iyo ninkii ahay Giovanni Leoni si ay difaacyada kooxdan u xaliyaan dhibaatada ay haatan ku jiraan ay ka baxaan. Saaxiibayaal, Rasmus Højlund ugu dambeyntii waxaa le mustaqbalkiisa meel u dhacayaa. Kooxda FC Bayern Munich ayaa loo bandhigay oo le ninkan qaata. Ayagana Munich Manchester waxay usoo bandhigeen inay qaataan Dayot Upamecano. Heshiiskan waxaa le marka waa heshiis oo suurtagalnimo uu dhici karo. United waxay u baahan center back ama difaac dheeraad. Waxaa ka tagay, saan ka warqabno, ninkii ahaa Victor Lindelof, ilaa haddana bedelkiis ma aysan soo qaadanin. FC Bayern Munich waxay u baahan weeraryahan backup u noqdo. Hal Harry Kane kaliya haystaan. Thomas Muller waa ka tegay, Jamal Musiala waa ka dhaawacan yahay, Leroy Sané waa ka tegay. Saa darteed marka 72 milyan oo pound ciyaaryahan ku fadhiyo flop ku noqday kooxda Manchester United. Hadda sida shabakada Sport Bild iyo Kicker ee daabacayna goal.com, waxaa le it's up to him. Hadduu aqbalo inuu aado dhankaasi FC Bayern Munich, waxay u badan tahay leeyahay Bayern Munich ayagana waxay soo wareejin doonaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Dayot Upamecano. Meeshaasna waxaa dhici doona direct swap, isbedel toos ah oo aan wax lacaga aysan la soconin. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Rasmus Højlund Italian Serie A xilligii uu joogay Atalanta ka tirsanaa wuxuu ahaa weeraryahan dab iyo holac ah, laakiin tan iyo markuu imaado Manchester United bandhigiis ma fadhiyo. Saasay tahay wiilkan wuxuu leeyahay ani Manchester inaan sii joogaan rabaa. Summerkii ama xagaagii 2023 kusoo biray, waa 22 jir. Culeysba kuma haysa keenista Benjamin Sesko. Wuxuu leeyahay booskaygan u dagaalamaa, chance halisi ama keedka inaan fadhiisma ay diidantiinu ku hayaa. Manchester waxay taageen keedkaaga ma ahane, war hore u socodnaa, ninkan bax. Saa darteed waxaa leeyahay marka inuu bixi doono wiilkan, qasab lagu diray u badan tahay, ama ha ku biiro Bayern, heshiiskan isdhaafsi qayb ha ka noqdo, ama update ugu dambeeya waxay tahay Milan inuu aadaya ninkan dhankaasi Serie A Talyaaniga. Waa sugan doonaa marka hadduu Milan ku biiro. Labadaba mid, laba wada mida u furan maahane, waa iska joogaa meesha, ma soconayso saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Arsenal ciyaaryahankii u calaameysnaa Eberechi Eze waxaa ka dulqaadaysa naadiga Spurs, asigana wuu aqbalay. Spurs iyo Palace wadaxaajada u socdo. Weliba waxaa leeyahay Palace waxaa la siin doonaa lacagtii gaaraysa 68 milyan oo pound oo qandaraaskiisa lagu jebin karin. Inkastoo Eze uu xagaagan Arsenal dheh waa idinku soo biira, Arsenal waa iska gaabsadeen sababtoo dana kale qabsadeen, keenistii Madueke, Zubimendi iyo soo kale Gyökeres iyo kuwo kale keeneen. Asna si uu sugaya markuu arkay inaysan bahasha qumaneen, xitaa wuxuu iska ciyaaray koobkiisa FA Community Shield Crystal Palace kula guuleystay. Hadda albaabka waxaa imaadeen Tottenham Hotspur. Marka Arsenal Spurs waxay isku dhamaan waqooyiga London ay ka dhisan Champions League wada ciyaareen. Wuxuu doortay marka hadda Spurs. Spurs waxaa la sheegay Palace wada xaajood toos ay kula jiraan. Wuxuu geli doonaa booskii James Maddison kaas oo dhaawac dheergalay. The Independent waxay leeyihiinba hadda Spurs waxay diyaar u tahay lacagtii 68 million pound ee dul taalay Eberechi Eze inay bixiyaan. Waa 27 jir, hore ugu ciyaari jiray kooxda Queens Park Rangers, waxayna kasoo qaateen 5 sano ka hor u imaada kooxda Crystal Palace. Haddana well developed waaye, waa weliba lacagta ay kasoo bixiyeen 19 million pound ka badan ayay hadda ka bixinayaan 68 milyan lacagta poundka ah. Taariikhdan wuxuu noqon doonaa kii ugu qaalisnaa ebed ay Spurs soo gataan. Wuxuu jibin doonaa rikoorka u yaala Dominic Solanke oo kooxda Bournemouth ay kaga soo qaateen 65 milyan oo lacagta poundka ah. Eze lacagaha 68 milyan oo pound qandaraaskiisa waa la fidiyey, waqtiga la jibin karo ilaa 15-ka bishan Agoost ay ku eg tahay. Waxay rajeynayaan marka before 15 inay soo qaataan kooxda Spurs ciyaaraankan Ingiriiska ee garbaha ka duula si uu kooxdiisa u caawiyo. Marka sheekooyinka headlineska haatan jira ayuu qeybka barnaamijkeena kusoo qaadanayna.
Markaan waxaan soo qaadanaa, akhyaare, Alejandro Garnacho. Manchester United waxay ama iswaali laheeda ama caadi iska dhigi laheeda, sida annaga raalli kunaha ku baxeysa. Haddii kale soomaho keedkaa rabtaaba ku gelinaynaa. Maalmo ka hor Garnacho Manchester United wuxuu ugu goodiyay, uu dhahay: "Haddii Chelsea laga iibin waayo, qashqashaada laga dhaafi waayo, hal sana ma idiin ciyaaraya, tarbuunka iska koraa, lacagna waa qaadana." Manchester waxay dhahay marka: "Yaa mustaqbalkiisa lumaya?" Ninka mustaqbalkiisa lumaya adiga waayo. Man United ma aha koox loo meerin karo, weliba wiil ay soo barbaarsheen uu wax wuxuu asiga raba tusi karo. Kooxdan ciyaaraanka inay fasaxaan way ku heshiiyeen. Qorshaha macal Ruben Amorimna qayb kama gebi ahaanba naadiga koowaad waa laga saaray, meel gooniyo tababar ku sameeya. Laakiin saasay tahaana ninkan value qiimo Manchester United ugu fadhiyaayo. Waxay ku rabaan lacag gaarayso 50 milyan oo lacagta poundka ama u dhigmato 67 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa 21 jir. Chelsea uu la heshiiyey, saan ka warqabn heshiiska shaqsiga uu la gaaray. Bluesna waxay taagan yihiin: 30 milyan idin haynaa, Manchester ma qaadanaysin. Marka Manchester, how it comes, see suurtagal ugu tahay 50 ciyaaryahan ay ku rabaan inay 30 ka bixiyaan si ay meeshaas ugu khasaaraan? Weliba Garnacho kaleeto waa cadka libaaxa, waa lagu gorgortamayaa maadaama home grown player uu yahay, asoo 16 jir uu kooxda imaaday. Lacag kastee Manchester United ku iibiyaan waa direct profit, faa'iido toos. Waxay rabaan marka inay sameeyaan offset nidaamka dhaqaale wanaaga Premier League iyo Europe u hoggaansamaan. 210 milyan pound ee kooxdan qarash garan. Haddii Garnacho 50 ku helaan, lacagtaas ka jar, almost waxay noqonaysaa 160 milyan pound ee qarash gareen. Qaabkaas rabaa Manchester wax ku wadaan mahane. Yarkan wuxuu leeyahay: "Ani saa raba hala ii samey." Manchester waxay dhahan: "Saa rabta cid kuu sameynaysa male, sida anaga rabno ayaan kaga gadaynaa Chelsea. Haddii kale maaho keed haddaa galaysid, waxay adaa mustaqbalkaaga ku dumaa mahane, anaga wax gooniyo naga halaabaya ma jirta." Marka waxaa sheekada waa la isku jawaaba, saaxiib yaal, sida hadda muuqato. Dhinaca kale, isla sheekooyinka Manchester United aan sii joogayna, Carlos Baleba albaabkiisa Manchester United taagan yihiin. Macalinka Brighton hogaamiye Fabian Hurzeler wuxuu leeyahay: "Baleba nagama baxo. Maamulkan waxay i ballan qaadeen inuu one more season, hal xagaa kale uu sii joogayo." Cameroonskan qadka dhexe qabsaday Manchester United waa la hadleen, waa shukaamiyeen, wakiile u direen. Wuxuu taagan yahay: "Ani diyaaran ahay, laakiin lagama yaabo inaan," wuxuu ka garab hadlo kooxda Brighton. Brighton mabda'iyan waxay leeyihiin: "Baleba maba naga baxo. Haddii in case aan diranana, waxaan ku rabnaa 100 milyan ilaa iyo 110 milyan oo lacagta poundka ah." Waa 21 jir, 2023 kooxda Seagulls kusoo biiray markaas uu Lille ka imaaday. Sidaa darteed waxaa le garoonka caanka Amex Stadium ninkan aada looga taageeraa. Xilli ciyaareedka hore Premier League 34 kulan uu ciyaaray, saddex goolo shabaqa gaarsiiyey. Macalinkiisa wuxuu leeyahay: "Baleba meelo u socda ma lahan." Inkastoo Brighton lagu yaqaan fasaxitaanka ciyaartooyda caanka sida Caicedo, Cucurella, João Pedro, Romeo Lavia ay ka tageen, haddana macalinkan dhalinyarada wuxuu leeyahay: "Baleba maamulku waxay ii sheegeen balaankayga qayb inuu kasii ahaan doono. Premier Leaguena toddobaadka soo socda uu bilaabana." Sidaa darteed wuxuu leeyahay marka sabab aan ku fasixi karno ciyaarahankeena ma jirto. Inkastoo The Athletic ay leeyahay Manchester United qalqaalada wadi doonaa, Manchester United never underestimate, weligaa Manchester hayasin, sababto wax kastaa laga filin karaa. Nimankii Sesko iyo Cunha, Mbeumo soo qaateen waa kooxaha Yurub ilbaadi goob ugu jiraan. This timena Baleba cidna aysan ku haysan oo keligood rabaan. Waxaa la leeyahay macalinka aad u rabaa in loo keeno. Haddii Baleba loo soo gacan geliyo, formationka Manchester United toos u fadhiisanaa. Baleba iyo Ugarte qadka dhex laga dhigaa, ayagaa wax raacanayan, inta kaleetana gool dhalisa laga rabaa. Marka laakiin sheekada ma sahlano, aaday u adagtahay saan ka warqabno. Waxaan suganaa xitaa marka United iyo see ku qaadi karaan Baleba, xilli macalinkiisa uu leeyahay: "Ninkan meel maba u socdaba, balaankeyga 100% qayb ayuu ka yahay." Dhinaca kale, waa ka warqabtiin, 24 saac ka hor waxaa soo baxday Liverpool inay Chiesa celinayaan ilaa Isak laga keenaa si uu qorshaha qayb kaga ahaado. Ciyaaraankan wuxuu sheegay inuu open uu yahay inuu kooxdiisa u ciyaaro. Wuxuu dhahay: "Chiesa inaan baxo waa rabaa, laakiin intaan koox ka helaya xaaladda Liverpool igu hayso," wuxuu dhahay, "ma aana jeclaysanin." Waa ka warqabnaa ciyaarihii pre-seasonka ninkan waa loo diiday, safarkii lagu aaday Singapore iyo meelahaas iyo Japan iyo hal kulan ma uusan ciyaaran. Haddii laga soo laabtay xitaa Liverpool labadoo kulan ee saaxiibtinimo ay ku ciyaareen garoonkooda ma la ciyaarsiinin. Kulankii FA Community Shield laguma darin sababta Liverpool daneysay dheheen. Laakiin Arne Slot markuu xisaabtamo Crystal Palace ka hortag, wuxuu arkay meesha waxba inuusan ku heninba. Darwin Núñez fasaxay, Luis Diaz fasaxay, ninkii Jota asaaba jiita shil baabuur ku dhintay, wax u jooga meesha male. Saa darteed marka wuxuu la hadlay Chiesa, wuxuu dhahay: "Kooxda kusoo laaba." Ciyaaryahankan hadda gadood ma wada. Wuxuu dhahay: "Diyaaran," wuxuu dhahay, "tababarkan waa sameynaa, squadka lagu soo daro mar allaale markii," wuxuu dhahay, "oo laga maarmana waa baxay," uu dhahay. Liverpool waxaa ku adkaatay qaadashada Alexander Isak. Saa darteed marka Master Xiran Gakpo iyo Salah iyo Ekitike keli weystaa. Marka hadda Chiesa chance wuxuu haystaa, xitaa waxaa le possibility ee kulanka Bournemouth ee Jimcada Liverpool la ciyaarayaan inuu kursiga keedka fadhiisto. Inkastoo hadda suuqa maalmo kooban ka harsan tahay, ciyaaryahankan xiise waxa uu qabaan kooxaha Napoli, Inter Milan iyo Atalanta. Juventus hore u ciyaari jiray, Fiorentina khatar ku ahay. Marka at least waxaa le Chiesa Liverpool inta laga gaarayo 1da September oo ay dabcan ka helaan Alexander Isak waa sii ceshan doonaan, kulamada qaarkoodna waa ciyaarsiin doonaan, keedna uu usoo fadhiisan. Haddii Isak la helna, markaas ayaa ninkan la fasixi doonaa. Marka sheekooyinka wuxuu ka mid yahay update ugu dambeeya aan soo qaadanayna.
Saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciyaarihii Champions League play off-ka xalay. Jose Mourinho tuu ku dhigo waa la yaabay. Robin van Persie oo Feyenoord hogaamiyay toddobaadka hore, Feyenoord 2 gool 1 ku badiyeen, laakiin xaladta inta loo kala baxay Feyenoord waxaa lagu dhuftay 5-2. Jose Mourinho wuxuu u sheegay Van Persie, adoo ciyaartoy marka ahayd, ani macalin ahaa marka anima igu ka keenaya Van Persie sida loo galay. Toddobaadka hore si dirqi ay ku badiyeen Feyenoord, 2 gool 1 ku badiyeen, laakiin Istanbul markii la geystay geeska geesa looga qeyliyay. Waxaa dabcan ee dhahaan markii la fiirsho taageerayaasha halheeskooda wuxuu yahay Fenerbahce hell for opponents, micnaha cadowga meeshaas waxay u teeleen dab lagu cadaabo oo micnaha kuleelka iyo si loo karkarsho. Heaven for waxay leeyihiin playerskeena ama homekeena, ciyaartooydana waxay u tahay meel ay ku leersadaan oo ay ku baashaanaan sidaan ugu taageerino. Sidaa darteed isku darka labada lug waxay kusoo baxeen kooxda Fenerbahce 6-4 ay kusoo baxeen. Dhinaca kaleetana waxay ahayd habeen ay baashaaleen ciyaartooyda kamid yihiin Archie Brown, Jhon Duran, Fred, Yusuf En-Nesyri iyo Anderson Talisca ayaa shabaqa Fenerbahce dabcan Feyenoord gaareen. 5-2 looga bashay kooxda Dutchka ee Holandeeska ah. Ogaada laakiin Jose Mourinho kooxdiisa ugu gudbaan qaybta ugu dambeysa league phase-ka hadda waxay ku aadan yihiin Benfica. Toddobaadka dambe home away waxay la ciyaari doonaa kooxda Benfica. Jose wuxuu dhahay Benfica sheegaysa imaan waxaa rabtiin iga horkeena marba. Wuxuu dhahdaan Fenerbahce soo Feyenoord soo reebay, diyaar waxaa u nahulay inaan sii dagaalano saa ugu soo gudubno group stage. Wallahi Fenerbahce shaqa u taal. Horyaalkii waxaa qaadeen Galatasaray, toosay u joogaan Champions League. Nimankana play off la galshay, play offkii ay kasoo baxeen, haddana waxaa ugu dambeeyay play offkii ugu dambeeyay lastiga ciyaari doonaan si ay kooxda Benfica kasoo gudbaan, ayadoo Benfica saan ka warqabno saaxiib yaal soo garaaceen. Markii la fiiriyo waxaa leeyahay marka Mourinho kooxdiisa Turkishka ah waxay dabcan wajahayaan sida hadda muuqato next gameka Champions League play offka 20-ka bishaan ay ciyaari doonaan. Waxaan sugan doonaa marka siday kaga soo baxaan iyo qaabka isku xalin doonaan, laakiin waxaa waa naadigan Turkish Super League ee shaqo iyo shaqo horla u taala ciyaare sida hadda aan ka warqabno. Waa isku soo laabana kadib waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin kale kamid tahay guushii Real Madrid iyo warar kaleeto. Saaxiibyaal, kooxda Real Madrid waxay ciyaareen tijaabadii ugu horeystan iyo Club World Cup markii ay kasoo hareen. Ugu dambeyntiina xalay waxay ku baashaaleen kooxda WSG oo dhankaas Austria ka dhisan. Ciyaartan Mbappe, Arda Guler isfahan ka dhexeeya la yaabay, wacdaran caadina dhigan. Weliba Kylian Mbappe nambarka 10aad watan laba gool ayuu ku turtay. Eder Militao shabaq uu gaaray. Ninkii ahaa dabcan Rodrygo Goes oo la hadalaya kooxda inuu ka tagayna, asigana shabaqa ayuu gaaray qaybihii dambe ciyaarta bedel kusoo galay. Kulankan Friendly League iska baashaalka, Alonso kooxdiisa wuxuu la imaaday shax adag si uu dabcan u muujiyo toddobaadka dambe horyaalka inay u diyaarsan yihiin. WSG Tirolna waa loo kala baxa, iyadoo difaacyada kooxda ku cusub sida Dean Huijsen, Trent Alexander Arnold iyo Carreras lagu soo bilaabay saddexda gadaale ama afarta gadaale difaac ay ku jireen. Dhinaca kaletana Mbappe markii ugu horeysay nambarka 10aad asigoo watuu ciyaaray, wuxuuna la imaaday wacdaraan caadi ahayn, balse isfahanka Arda Guler iyo Mbappe waxaa le sidii ay xala u galeen kooxda Australianka haddii ay joogtayaan waxay noqon doontaa in dabcan kooxda Madrid xilli ciyaareedkan wax badan laga filan doono. Yarkan Turkishkana wuu ka faa'iideysanaa fursadda Alonso uu siiyey. Tartankii Club World Cup wuxuu kamid ahaa xidigii ugu bandhiga fiicnaa, haddana wuxuu diyaar u yahay inuu bandhigaas sii joogteeyo. Kulankii tusaale waxaa noogu filan xalas ugu ciyaaray. Toddobaadka dambena kooxda Madrid 19-ka bishan Agost waxay la ciyaari doonaan kooxda Osasuna oo ay rabaan guul inay ku daafurtaan. Alvaro Carreras oo kooxda ku cusub xitaa xala si fiican u ciyaaray, waxayna ahayd kulankiisii koowaad Madrid uu garabka bidix kaga ciyaaro difaacan Benfica laga soo qaado 50 milyan oo euro. Waxaana u suura gashay hal saac oo gudaha garoon ku jira in uu dabcan sameeyo 72 taabasho ayuu sameeyey. Sidoo kaleetana wuxuu ahaa ciyaaryahanka dribbling ugu badan sameeyo, laba jalaafuu sameeyey, live value ah. Marka asiga iyo Dean Huijsen iyo Arnold waxay la baxeen iyo Eder Militao clean sheet baxeen, taas oo laga yaabo inay si joogta iskula ciyaaraan. Marka Real Madrid guushaasi gaareen, diyaar garowga horyaalkan waa ugu jiraan. Mbappena he's back, wuu soo laabtay Hilanski xanuunkii iyo dabcan Club World Cup iyo xaaladda uu ku jirana gadaal uu iska marsiiyey. Haddana wuxuu rabaa inuu kooxdiisa xilli ciyaareedkan cusub uu caawiyo. Markaan sheekooyinka suuqan ku laabanaynaa, Christopher Nkunku Chelsea uu ku adkeeyay. Waxay rabeen inay RB Leipzig kooxdiisa hore ku wareejiyaan si loo fududeeyo heshiiska kaga soo qaadanayaan Xavi Simons, laakiin hadda majalada caanka ee Daily Mail waxay daabacaysaa Nkunku kaliya wuxuu xiisaanaa ku biiritaanka kooxda FC Bayern Munich. Munich ayuu rabaa inuu ku biiro. Saa darteed 27 jirkan lama riixi karo mana la qasbi karo. Bayern waxay u arkaan Nkunku inuu geli karo booska Kingsley Coman oo 30 milyan oo euro ka siiyeen kooxda Al Nassr dhankaas Sacuudi Pro League ka dhacay. Munich Coman wuu ka tegay, Sana hore kaga tegay, Muller ka tegay. Saa darteed Vicente.
Kompany wuxuu u baahan yahay ciyaaryahan garbaha ka duuli karo, tayo wanaagsan. Wuxuuna u arkaa ninkan lagu magacaabo Nkunku inuu kooxda caawin doono hadduu kusoo biro. Nkunku Chelsea wuxuu kusoo biray 2023, markaas oo ay saaxiibyaal kusoo qaateen lacag ka badan 60 milyan oo lacagta euro ah. Haddana waxaa leeyahay kooxda FC Bayern Munich waxay ku qaadanaysaa Christopher Nkunku lacagtii Kingsley Coman lahayaan, 30-kaas milyan qaata la Chelsea. Waa arki doonaa meesha ay ku dambeyn doonto. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay Xavi Simons keenistiisa Chelsea waa ku adkaatay, laakiin waxaa leeyahay Nkunku isdhahan ku qaarijiyay Leipzig way iska diideen. Waxaa macquula marka lacagta ay Nkunku ka helaan inay lacago kale ku daraan si ay Simons soo qaataan. Simonsna farqiga u dhexeeya Leipzig iyo Chelsea waa 20 milyan oo euro. Chelsea waxay rabaan inay 50 milyan kusoo qaataan Xavi Simons. RB Leipzig waxay dalbadeen 70 milyan. Waxay isdhahay marka Chelsea Nkunku intaa ku kabtiin bal ku wareejiya kooxdiisii hore. Ninkaana waa diiday. Hadda muxuu xitaa hadday cashkaas ay helaan, at least waxaan isleeyahay wax badan oo ninkan ka caawin karaa oo cashkaas Bayern ay ka siiyaan, kadibna wuxuu noqon karaa xidig kooxda caawin kara. Bal aan sugano wixii kasoo kordho iyo warar kaleeta ee kasoo baxo. Markaan waxaan soo qaadanaa maqaal ee soo dabaca shabakada caanka ee Daily Mail oo looga hadlaya bilaabashada Premier League, Liverpool lacagaha faraha badan ee qarash gareeyeen, Manchester United ma soo kaban karaan, isbedelada dhanka dabcan ee system ku dhacaya, VAR-ka iyo sidoo kale gudaha garoonka maxaa ka dhici doono. 10 waxyaabood oo Daily Mail ay soo qaateen ko kooban aan isla eeginaa. The new season, difaacadayaasha Premier League waa Liverpool. Saaxiibayaal, Liverpool Football Club horyaalka ma ku ceshan kartaa? Su-aasha ugu horeysa la isweydiinaya waxay tahay: Liverpool tan cusub ma isla jaan qaadi kartaa? Sababto eh Frimpong iyo Kerkez iyo Ekitike iyo Wirtz ay kooxda soo qaateen, laga yaabo xitaa Isak in lagu soo daro. Ilaa haddana lacag waali qarash gareen kooxda, 200-300 milyan oo pound ku dhow. Sidoo kale tan waxay dareen saan ka warqabna ciyaartooydii kooxda la qabsadeen: goolahaya Fabian Kelleher, Luis Diaz, Darwin Nunez, Jarell Quansah, ninkii Jota oo geeriyooday. Shan ciyaartooy, lix ciyaartooy squadka Liverpool ka baxday. Marka Liverpool waxaa leeyahay Liverpool tan cusub horyaalka ma difaacan kartaa? Waa su-aal isweydiinaya. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadanaya new Puma ball, kubad cusub oo Puma ayaa la keenaa. 25-ka sano ugu dambeysa Premier League kubadda lagu ciyaaraya Nike ayaa iskala head, laakiin sponsorshipkii Nike uu dhamaaday. Haddana Puma ayaa goobta la wareegeen oo kubad cusub oo Premier League lagu ciyaaraya keeneen. Sidoo kaleeto waxaa leeyahay waxaa la ogolaan doonaa dhaqan cusub aa la keenay, interview with substitute. Ciyaartooyda la bedelo waa la wareysan karaa. Isla markii lagu bedelaba ciyaaryahanka wareysiga laga qaadi karaa, halftimekii qolka gudaha laisku soo wareysan karaa. Nidaamkan waxaa looga raaca looga daysana waxaa le sida hadda muuqato dhankaasi MLS-ka Mareykanka saas la sameeyaa. Premier Leaguean wax ku cusub ay noqon doonta. Awal EPL waxay ahaan jirta post match reaction, ciyaarta markay soo ilaato kadib aa la wareysan jiray ciyaartooydii macalimiinta, laakiin hadda halftime markii la aadaba macalinka: "Haye macalin, ii waran, kooxda maxaa ka qaldan?" Oo laba su-aal lagu tuuri karaa. Ciyaaryahanka la bedelo geesaa loola baxa, waa la wareysan karaa. Xoogaa waxaa la rabaa xiisaha dhanka meediyaha sare in loo qaado. Aaladda semi automated offside-kan waa la keenaa oo FIFA ay soo kordhiyeen 2022 koobkii adduunka ahay. Sidoo kaleetana within 25 second ayaa offside-ka lagu sheegayaa. Aaladan waxay aad u yareyn doontaa waqtiga faraha badan ee Premier League ka lumo, garsoorayaasha cabaar la sugayo. International tournaments waa loo adeegsadaa sida Champions League kaleeto, 25 second horaa laga sheegay offside-ka. Marka waxaa leeyahay muranadii badnaa iyo diilinta VAR-ka ma saarin iyo nimankii meesha jooga tuugada ahay waa laga reysan doonaa markii aaladan semi automated offside-ka la hirgeliyo. Waxyaabaha kale la isweydiinaya waxay tahay Eddie Howe waxaa leeyahay Newcastle Isak la-aantiis ma socon doontaa? Way muuqataa marka Isak meesha ma sii joogayo, dagaal ba-ana meesha ka jiro. Isak waxaa leeyahay marka la-aantiisa kooxdan halkee gaari kartaa? Swedishkan inuu kooxda u ciyaari doono furitaanka horyaalka uma badno. Aston Villa kulankay wajahayan iyo kulamo kale bishan inta ka dhiman waxaa la sugan doonaa sida dabcan la yeeli doono. Dhinaca kale waxaa la dhahay no more time wasting goalkeepers, goolhayaasha waqtiga ma lumin karaan. Kubaddan iska heesanaa iyo waa isboojboojena ma jirto. 8 second kaliya la ogolay. 8 second kubadda markuu goolaha gacanta ku dhigo waa inay lugtiis kasoo baxda. Haddii 8 second ee dhaafto kadib corner kick ayaa la dhigaa, koornadaas ama geeska laadkaas oo kooxdiis lagu ciqaabi karo oo keeni karto xitaa in ay gool ka imaado. Sidaa darteed marka goolayaasha inta badan kubadda heestaan oo lumiyaan, 8 second la siiyey, 8 second kadib waxaa waaye waa kubadaaseeto corner kick ayaa laga dhigaa. Waxaa kaloo lasoo qaatay Ruben Amorim iyo ciyaartooydiisa dhanka weerarka sidee noqon karaan. Saddex le weerar cusub uu keenay, 200 milyan oo pound ku qarash gareeyay raggan. Waxaa le marka waa inay Premier League shitaan shitaan maahane dab ay noqdaan. Waa sababta lacagta laga soo bixiyey iyo kooxda ay joogaan iyo xaaladda United ay ku jirtay. These guys ka bixin karaan Mbeumo iyo Sesko iyo Matheus Cunha. Dhinaca kale tani waxaa kaloo Premier League xilli ciyaareedkan lagu soo kordhinayaa VAR announcement, in VAR-ka lagu dhawaaqayo. Awal VAR-ka waxay ahayd keliya nimanka garoonka meesha fadhiyaan waxaa soo sheegay, waxay usoo sheegi jireen keliya garsoorka dhagta lagu sheegay, garsoorka go-aan gaara. Laakiin sameecadihii kala boolikaab kale la shidayaa, si caadiya loo maqlaa. Go-aan kasta ee guddiga ee VAR-ka gaaraan meesha fadhiyaan iyo garsoorka waa la dhegeysanaa si ciyaartooyda iyo taageerayaasha ay u noqdaan wax ay ku qanci karaan. Marka at least waxaa la rabaa wax walbo transparent inay noqdaan, daaha gadaashiisa go-aanada la qaadanaya dabcan la dhaafo si qaladaadka u yaraadaan. Waxyaabaha kale lasoo qaadanaya waxaa qaybka marka la fiirsho Nuno Espirito Santo waxaa le masii joogi doonaa kooxda Nottingham Forest. Garweyne waa ka warqabnaa Espirito Santo xilli ciyaareedka hore Forest si uu badbaadiyey, laakiin hami badanaa kooxda Forest galo oo waxay u dagaalameen sidai Champions League u dhameysan lahayn, taasoo keentay in milkiilihii kooxda Evangelos Marinakis la arka soo canaananaya tababaraha kooxda oo dhahaya shaqadaada waa weyn kartaa iyo see lagaaga badiyey. Iyo hadda waxaa le marka ma u dul qaadan doono Espirito Santo waxaa le canaanta ninkaas haddii fashil uu ku imaado kooxdiisa? Waa su-aal isweydiinayo. Ugu dambeyntiin waxaa le kooxaha promoterka ah ma sii joogi doon. Dhaqanka wuxuu noqday baryahaneeto kooxihii Serie B kasoo baxaana Premier League imaadaanba waa laabtaanba, jugta laga gediyaa. Leicester iyo Southampton iyo sanadka hore ka laabteen. This season waxaa le marka Leeds United iyo sidoo kale Sunderland oo caan oo soo laabatay wale shaqa u taal. Waxaa leeyahay inaadiga lagu magacaabo Burnley baaqi ma ahaan doonaan Premier League, ma sii joogi doonaan? Waa su-aasha la isweydiinayo. Saaxiibayaal, barnaamijkeena footballna intaasuu nooga egyahay. Wax wixii kale soo kordha waqti kale isugu imaan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.